Waxa weeyaan xoolaha iyo dadku way wada baktiyayaan. Dawladda iyo wasiirkaba waanu mahad celinaynaa, waanu hambal yeelaynaa.
Waxaan ka imid, ani magacayga waxaa la yidhaha Mawlid Cabdi Yuusuf. Waxaan ka imid deegaanka Laanqayrta. Waxaan ku faraxsannahay maanta noo fasaxday intaa yare ay kaydisay noo fasaxday. Mahad yaa ka gaadha, Ilaah baa mahad leh.
Deegaanka Xarshimeed ka soo guuray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley ayaa maanta u anbabaxay gurmadka iyo indhaindhaynta dadka reer guuraaga ah ee ka soo hayaamay deegaanada Somaliland oo abaar baan saamaysay, iyagoo guud ahaan tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ay ku baahsayiin islamarkaasina ay degeen waddooyinka iyo dhuldaaqsimeedyada. Ayaa waxaa ka mid ah dhulka ay ku baaheen ee ay degeen Kalabaydhka ilaa mashruuca Banka Wajaale. Isla mashruuca Banka Wajaale oo ay hore wasaaradda xanaanada xooluhu u xidhay ayay maanta u furtay, isagoo mashruuca Banka Wajaale ay ka baxeen daaq kala duwan oo maalmahani uu roob ka da'ayey. Dadka reer guuraaga ah ayaa naawilayey maalmahani oo miciin moodayey in marun loo furi doono, balse maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga abaaruhu waxay isla qaateen in dadka loo furo reer guuraaga ah ee xoolaha badan wata, iyadoo xooluhu qaarkood ay ka ruqdeen oo aanay nafba haynin. Balse maanta ayay rajadoodii u rumowday oo loo furay mashruuca Banka Wajaale oo muddo dheer xidhnaa.
Maanta halkan waxaan u joognaa sidii loo dahfuri lahaa mashruuca, sidii loo dahfuri lahaa ee daaqa ku yaalla loogu sii dayn lahaa dadka in mashruucan loo furo. Alxamdulilah, maanta wax la cunaba halkan ay ku taallaa. Taasina waxay ku timid dadaal iyo tacab dheer oy gelisay wasaaradda xanaanada xooluhu oo ay dadkooga u haysay. Maanta haddaan saa loo ilaalin oon loo tacab u gelin oon ilaalin badan u gelin, maanta tacabka iyo daaqa ayaa lagama cunayn. Waxaan ku dardaaranaa bulshada halkan xoolahoogii keenay: kow, inay ilaaliyaan siliga lacagta iyo kharashka badan ku baxay; laba, inay ilaaliyaan tacabkaa laga beeray.
Mas-uuliyiinta halkan socota, wasiir ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka, barsaab ku-xigeenka, gudoomiyaha magaalo cad, gudoomiyaha Dila, madaxda kale ee qaranka, ciidamada, mas-uuliyiinta kale, telefishinada, aad baan idiin salaamay. Marka koowaad, anigoo ah maareeyaha mashruuca wasaaradda xanaanada xoolaha ee taranka xoolaha iyo tayeynta calafka, halkan waxaan idigu soo dhaweynayaa maanta daahfurkii mashruuca.
Oo xoolaha naaxintooda lagu sameeyo, laakiin maanta duruufo abaareed oo dhacay awgood ayaan halkan dadkii ugu ogolaanay in xoolihii ay yimaadaan oo wixii calafee ka soo baxay ka daaqaan. Waxaanan kelmaddan kula dardaarmanaa waxa weeyaan tacabkaa galay ee dhulkii laga qoday ee biqil ah iyo siligaa ku xidhan inay noo daryeelaan oo ilaaliyaan.
Waxaa maanta halkan lagu daahfurayaa in waxa weeye dadka abaaraysan la garab istaago oo wixii waxa weeye wasaaradda xanaanada xooluhu mashruuca ay waxa weeye markaa ay gelisay, waxa weeye tacabka fara badan la geliyey, in maanta dadka abaaraysan loo sii daayo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddiga abaaraha.
Horta wasiir, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wataa lagu baxsaday eed goobjoogga u teed maanta furteed dadkii iyo ummaddii loo oggolaaday. Marxalado fara badan buu mashruucan soo maray, wasiir. Intii ugu horreysay bulshada halkan waxaan ugu caddaynaya brobagando badan baa mashruucan la gelin jiray oo la odhan jiray cid gaara iyo waxay keentay marar badan in siligan la dumiyo. Ka degma ahaan tiyoon mas-uuliyadda ugu badan ka ahayn degmada Wajaale, waxa weeyaan waxaanu ka geysanay gacan weyn siduu u hirgeli lahaa. Ciidanka halkan degan waxa weeyaan baatroolkiisa iyo kharashaadkiisa waxa qabtay degmada eenay Wajaale oo aanu kharashkiisa si uu inoogu hirgalo. Runtii waxa iyakuna aad mahad badan aan u celinayo isna hawsha nagala shaqayn jiray guddoomiyaha degmada Dila oo isna gacan weyn ku lahaa. Ilaahay maanta wakaa inoo hirgeliyey ilaalintii iyo u dhabar adaygii wataa keentay maanta in lagu baxo.
Badan baa la yidhi qolo dibilaa la siinaya, qolo maxay baa la horta warku wuu badan yahay, laakiin wataa caddaatay wixii dawladdu u waday ee u socotay in lagu baxsado. Dawladduna wax kale kumay falayna, waxay ahayd un dadkaaga waxu qabo. Marka kolley waynaad mahadsan tihiin.
Oo gobolka Gabiley iyo gobollada galbeed ka xigaa waxay ka mid yihiin meelaha imika lagu soo guuray. Marka laga soo bilaabo gobolka Maroodijeex waqooyigiisa iyo Gabiley iyo Awdal, gobollada imika lagu soo guuray ee ay dadkii soo guurtada ahaa roobabkii ka daay wax soo moodeen weeyi.
Halkan oo ah mashruucii ay wasaaradda xanaanada xooladu gacanta ku haysay, wasaaradda xanaanada xooluhu, ee dhulkii siligu ku xidhnaaya, oo runtii qorshaha horeba ahaa in marka sidan oo kale ay baahidan oo kale abaare timaado lagu baxo, ayaa runtii uu dadku soo duldegay. Taas baanu annaguna guddi ahaan nimid ka soo war doonnay. Meel kale oo xoolihii la joojiyey markii la waayey, halkanaa la soo duldegay. Taasaanu annaguna wasaaradda ka codsannay in ay hawshaa nagala howlgalaan oo dadkaa loo fasaxo.
Anigoo u mahadnaqaya wasiirka xanaanada xoolaha oo i soo faray inaan markaan duruuftaa arko aan go'aan qaato, dadkana halkaa iskugu yimidna xogteeda uu hayo, ognaa inay dadkii ilaa bari ka soo guuray ilaa Itoobiya ay halkan dul daaqayaan, yidhi dadkaasi saddexdaa arrimood un kala dardaaran oo baqilkaa yaree meeshaa lagu beeray iyo siligaa iyo inaanay degin. Runtii wasiirku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Mahaddana wasiirkaa leh, wasiirka ayaa leh mahaddana. Mashruucan waxtarkiisii horraantiisii waa la arkaa. Runtii waannu maqlay in dacaayado badan mashruucan laga fidiyey oo dhulkaa la qaadanayaa iyo sidan iyo sidan. Horta xanayba ku hadh, xanayba ku hadh. Wataa maanta bari ilaa galbeed dadkii ka soo guuray lagu badbaaday. Waan arkayaa xoolihii durtaba way fadhiisteen markay dhargeen gelin horeba.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Som News, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.